Xog aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay xayiraad cusub kusoo rogtay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo horay xabsi guri ugu jiray muddo dhowr sano ah. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo aanan ka tanaasulin afkaartiisa xagjirnimo ee uu ku taageerayo kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe fikirkiisa kusoo bandhigayay ama kusoo gudbinayay baraha bulshada, balse waxaa hadda laga qaaday tallaabo. Waxay wararku ay sheegayaan in laga joojiyey adeegsiga baraha bulshada. Go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in lasoo koobo awoodda hogaamiyahan oo horay uga mid ahaa madaxda ugu sareysa maxaakiimtii Islaamiga, waxaana xuriyadan horay u siiyey dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la weydiiyey fariimaha Xasan Daahir Aweys ee uu u mariyo baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin qof loo ogol yahay in argagixiso uu taageero, ayna tallaabooyin ka qaadi doonaan arrinkaasi oo qof walba oo lagu arkaana isagoo taageeraya argagixisada uu weyn doono meelaha baraha bulshada uu ku leeyahay. Dadkana waxaa loo qeybiyey Al-Shabaab iyo Af-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib amaro laga soo saaray wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan in aan la baahin karin fariimaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana la xiro xarumo baraha bulshada ay ku leeyihiin. Xasan Daahir Aweys ayaa baraha bulshada kusoo bandhigi jiray fariimo ay ka dhasheen doodo badan, waxaana ay ugu dambeysay midii uu kaga hadlay geeridii Jenaraal Farxaan Qaroole iyo dilkii loo geystay wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys. Wadaadkan da-da ah oo muddo badanna ku taagnaa afkaartiisa ayaa lagu hayaa xabsi guri oo ay dowladda maamusho. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaana gurigiisa loo xilsaaray oo ammaanka gacanta ku haya, waxaana la nool xaaskiisa iyo qaar ka tirsan caruurtiisa. Maanta markii ay tageen ciidamada dowladda guriga Xasan Daahir Aweys, waxaa la xaqiijiyey in uu dhex maray muran aada u xoogan. Mid ka mid ah askarta ayaa la xaqiijiyey in Xasan Daahir Aweys uu ka jebiyey telefoonka uu ka qaaday, dhulkana ku dhuftay. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in Xasan telefoonka yar ee gacanta uu isticmaalayeyna laga qaaday si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Dowladda ayaa wadda olole ballaaran oo lagula dagaalamayo fikirka xagjirka ah ee maleeshiyada arxanka daran ee Shabaabka. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada usii kordhayay dad warbaahinada ka taageera Shabaabka fikir ahaan balse isqariya. Haddase dowladdu waxa ay sheegtay inay xiri doonto meel walba oo lagu taageero Shabaab. Haddaba fadlan muuqaalkan laagarey si uu dad badan u gaaro, page-kana follow dhe. Mahadsanid.